Iminka labadeeda is dhinac fadhinay, waxaa laga yaabay in buuggu laga sheekanay caawa, laakiin waxaan isla wadaagnay oo arrin khatara buu odagu ii sheegay intaan bartaa fadhinay. Inanta bartan taagani waxay u turjumaysaa dadka dhagaxa, dadka maqalka aan waxba ka maqlayn bay u turjumaysaa ilaa markii bilowga ilaa iminkay taaganta. Inta qof ee dhegala meesha ee joogtaa ee bartan timid ayuu ila wadaagay tiradoodu inta tahay. Marka inanta inoo sheegi doonta sababaha waxaan doonayaa aan ururiyo. Sababaha Cabdiraxmaan aan u hoos joognaa waxa weeye astaantiisu waa naxariis, hogaamiye naxariis leh oo damqanaya oo dadkiisa jecel. Marka dadka naafada ah ee aan jecelahay ee anigu aan ku ololeeyey, isaguna waa kan imika xusay. Waxaana rajeynayaa, ka hor dhici maaye, bugaagta dadka naafada ee bartan joogaa qaadan doona inuu isagu bixinayo, isagaa ku bilaabay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Somaliland inoo wanaajiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa wafdigaa maqan ee madaxweynuhu hogaaminayo inay guul kula soo noqdaan dalka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay midnimadeena iyo wadajirkeenu xoogaysto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dhallinyaradiina mustaqbalkeedu iyo barta maanta aad maraysaa meel ka wanaagsan inaynu marno. Marxuumkaana inuu Ilaahay u naxariisto, dembigiisana la dhaafo. Cabdiraxmaan Cirana Ilaahay madaxweyne ka dhigo.
Ku koobnaanayaa, madal waliba waxay leedahay wax loogu talagalay. Halkaanuu musharax iyo madaxweyne iyo mid soo socda iyo mid sii socda iyo mid taagan iyo mid fadhiya iyo midna kaga hadli maayo. Haddii sidaan isnoo ka hadalba, halka Barkhad ka yidhi "Ilaahu Cabdiraxmaan madaxweyne ka dhig," miyaan dambaabaya haddaan "Ilaah ka dhigin"? Miyaan dambaabaya? Marka yaynaan waxyaalaha qaarkood yaynaan ilaa kale laba xisbi baanu nahaye odhan maayo, laakiin taana.